Bismi illahi raxmaan raxiim. Hore waxaa uu soo qaadanay fair value gap, OB, sell side and buy side, volume impulse. Caawa waxaan qaadanaynaa BPR. Haddaba BPR muxuu yahay? Waxaa wanaagsan in note-kaaga uu ku ag yaalo, maxaa yeelay meeshan waxaan ka sheegi rabo waa wax afka ah oo aad iyo aad muhiim u ah. BPR-ka mar walbo waa fair value gap soo jabay. Fair value gap jabay ayaa waxaa lahaa BPR ma inversion fair value gap, labada waa dhihi kartaa inversion fair value gap ama BPR. BPR kan marka mar walba uu samaysmayo, order flowga suuqaagu wuxuu isku bedeli doonaa dhanka iyo uptrend. Haddii uu yahay fair value gapka midka kore haddii la jabsaday, markan midka la jabsaday halkan wuxuu ku noqon doonaa waxa loo yaqaano intermediate term low aa meeshan kaaga samaysmay. Intermediate term lowga wuxuu ku caddaynayaa in suuqa jihadiisu uu isbedelay, in suuqa jihadiisu uu isbedelay. Badanaane waxaan ka aragnaa markii suuqa previous daily low uu qaado in intermediate term low uu noo sameysmo. Intermediate term lowgaas markuu sameysmo, suuqa fair value gapka ugu soo sokeeya ayaa entry ka raadsanaysaa, kadib boom, sidaasaa u qaadanaysaa. Okay, isagoo sawiraa aan aragna marka BPR-ka. Kan hadda waa fair value gap. Goormuu noqonaa BPR? Markii lasoo jabsado oo halkan camal lagu xidhmo, korkan lagu xirmo, meeshan korkeeda markii lagu xirmo wuxuu ku noqday BPR. Hadhowt marka lagu soo laabto waa laga tayadgelin doonaa. Okay, fair value gap soo jabay waayo waa kan fair value gap hadda meeshaan ku haysanaa. Fair value gapkan dhanka hoose haddii lasoo jebiyo wuxuu noo noqonaa BPR. Hadhowti waa lagu laabanaa, waa laga trade garaynaa. Inaan si fiican u fahanteynaa rajeynaa. Volume impulse. Yes, BPR waa kana. Marka halkan waxaan ku haysanaa fair value gap daily ah. Haddaan fair value gap daily ah aan ku haysano halkan, fiiri meeshaan beritole markii lagu soo laabto waa laga trade gareyn doonaa, laakiin hadda maba loo soo dhawaanba, waa boqorad camal meeshii joogta. Marka aaway intermediate term highgaagii? Aawe? Marka waxaa ku noqonayo highgaas intermediate term high uu ku noqonayo waa meel aan dib dambe loo jiiri doonin. Mar haddii la jiirane order flowgaagu uu iskaa bedeli doono. Okay, let us go to the chart directly marka. Okay. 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 Meesha aan ka raadina marka fair value gap soo jabay, indhahaaguma qabanayaan, indhahaaguma qabteen. Fair value gap soo jabay waa kaas, ujeedaa. Soo marka intermediate term low intee ku ah?
Soo soc, soo soc, soo soc. Waa kana intermediate term lowgaaga, waa kan suuqa structurekiisi wuu kaas, wuu jebiyey fair value gapkaas, ma jeedaa? Mar haddii la jebiyene, wax kasta fair value gap keliya maahan, waa OB. OB jabay haddaa aragtid, fair value gap jabay, BPR jabay, macnaha breaker block jabay, waxaasoo dhan waxaa ogaanaysaa in suuqa jihadiisu uu isbedelay oo la samaystay intermediate term low. Hadda midkeena koowaad waa kana BPR keena, waa laga trade gareey. Again, suuqa waayo uu meeshan uga trade gare? Meeshaan fair value gap uu ku jiro kow iyo meeshaan BPR uu ku jiro. That is why suuqa marka aad u haysatid high probability entry maalinkan. Okay, why marka hadda suuqa downtrend uu ku socdaa, goormee inuu isbedelaa ogaana? Waa markii fair value gapkan la qaado, markaas ayaa waxaa ii caddaanaysa in suuqa jihadiisa uu isbedelo. Laakiin waxaan shift maaha, ayadan haddii la qaado it's not shift. Halkan fiiri, waa soo jabay. Again fiiri, meeqa aragtaa? Waa laga trade gareeya. Again sidaasaa looga trade gareyna mar walba. Marka BPR ka soo raadiya, 5 minutekana wuu ka dhacaa. 5 minuteka haddii aad tagtid, fiiri, 5 minuteka tag, fiiri suuqa markii previous day low uu qaado iyo previous day high. Eg wuu maalinkan, tusaale maalinkan aan naloo qaado, maalinkan aan dhahno, maalinkan PD highgaagi aaway? Waa kana PD highgaagi, waa kaas. PD lowgaagina aaway? Waa kan. PD lowgaagina aaway? Waa kan. Point of interest ma haysataa? Haa, waa kan. I think this one is good, laakiin weli mala imaanin. Marka suuqa inuu isbedel rabo maxaa ku ogaanaysaa? Waa kan previous daily low waa lasoo qaaday. Hadda maadaama previous daily low la qaaday, hore maa ka qaadanaya tradekaagii? Maya, waxaa sugaysaa suuqa inuu isbedelayo. Okay, still ma waxaa dhacay BPR la qaada, ma aragtay? Fair value gap, intermediate term low waxaa ku ah fair value gapyadan 5 minute-ka ah markii ay jabaan oo iyagii la qadariyo kadib aa entry raadin kartaa. Eeg marka, yes, fiir mujeda halkan. Marka maxay ku tahay halkan? Waxay ku tahay intermediate term low. Intermediate term low bay ku tahay. It means suuqa jihadiisi way isbedel rabtaahe, dhanka la aadayo walaalu aad waayo. Okay, entry intay ka raadsanaysaa marka haddii BPR kan lagu soo laabto, waa falilahi alxamdu. Sidoo kale intood isla meeshan waxaa kugu jiro fair value gap, mujeedaa? Candlekan markuu sameysmaa aragtay, halkan maxaa iyagana kaaga sameysmay? Again fair value gap iyo shiftigooda wada intaba entrygaaga ka qaado marka entrygaaga. Laakiin mar walba waxaa fiican ama aan kugula talin lahaa SL kaagu inuu ka hooseeyo lowyadan, weliba lowgan oo kaleentooda macaan yahay. Laakiin hadda meeshaas dhigo, tusaale meeshaan camal aa ka raacday ama iskale meeshaan aa ka raacday, laakiin mar walba waxaan ku dhahay halkaana fiican intermediate term lowgaagu inuu meeshaas kaaga hooseeyo. Maxaa aragtaa? Suuq keliya waa intaas, waaba asaga dhanaaba intaas ah. So TP-ga lagu dhaco mujeedo mar walba. Marka intermediate term lowga wuxuu kaa saacidaa suuqa inaa ogaatid inaad ka kalluumaysan kartid. Way fahanteena filan. Marka ala soo practice gareeyo weekan. Week trade maaha, laakiin xoogo ka qaleeya laba trade le ama hal trade oo kaleentoodoo A plus raasada, kadibna ka dhaca suuqa. Insha Allah waa inuu wiiga dambe, wiiga xiga. Laakiin ani suuqa iska wada dhaaf buu ku dhihini, analyze la sameeyo, analyze la sameeyo, guys. Okay, wix su'aal qaba maa jiraan marka?